Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Kani Waa Jacaylkayga. Afar xalqadood ayaan falanqeyneynaa laga bilaabo 369 ilaa 372. Haddii aan ka hormarno xalqada 369, maadaama markii u dambeysay oo inoo joogay xalqada 368. Haddaba xalqada 369 waxay ka bilaabanaysaa iyadoo Rudrakash iyo Baresha ay ku guda jireen qolkii kaydka. Waxaad dhacayso inay wada sheekaystaan Solojona iyo weliba Devika. Solojona waxay leedahay gabadheedii, hadeer miyaad ku faraxsan tahay oo si dhab ah miyaad u ogashahay inaan markaasi sodog kuu noqdo oo wiilkayga Rudrakash oo ku guursado? Devika way xishoonaysaa, waxay leedahay kama hadli kara arrinkaasi, mana hubo. Kadibna Solojona waxay leedahay waxba ha ka walwalin, sababtoo wiilkayga Rudrakash farxad buuxda ayuu ku siin doonaa. Gabadhii Anfi ahayd ayaa kusoo dhaqaaqaysa dhankooda, waxay leedahay hooyo Baresha inay isiixisa ayay rabay, meelna kuma sheego oo iyo lama joogin ee intay ka baxday tolo. Markaasaa la isweydiinaya oo Baresha haddaysan adiga kula joogin halkay aaday? Devika ayaa gabadhii wadayso, waxay u geynaysaa Arman, waxay leedahay aaw dumaashadii Baresha? Wuxuu dhahay aniga waxaanba u malaynayay inay joogto adiga idinka idinla joogtay, maxaa dhacay haddii gabadha la joogin halkii aaday? Markaasi waxay leedahay gabadhii Devika ahayd waxaa macquul ah qolka abti inay ku jirtay, meesha aan kasoo fiirino. Markaasuu Arman wuxuu dhahay dhankaas aniga hadeer ka imaaday kuma jirto. Qof walba wuxuu ku markaasi ku kacaya siduu Baresha ku raadin lahaa. Solojona waxay ku shakisay Baresha iyo Rudrakash inay isla joogaan. Gabadhii shaqaalihii weydiisay, shaqaalahana waxay dhaheen qolka kaydka iyo Baresha markii u dambeysay kusii socotay. Solojona dhankaas ayay aadaysaa si ay uga hortagto Arman iyo Devika intaysan arkin ka hor inay iyada aragta ayay doonaysaa, misena ay u digto oo Arman iyo Baresha ayaa soo socdaan oo kaleeto inay dhahday rabtay. Dhinaca kaleeto ninkii Rudrakash ahaa qolkuu ku hayay gabadhii Baresha ahayd, wuxuuna dhahay runta ii sheeg, haddii aad dareen jecel ii haysid arooskan waan baajinayaa. Iyadana waxay leedahay wax dareen jecel aan kuu hayo ma lahan, hadalkayga maqal ay albaabka fur. Wuu diiday, wuxuu dhahay runta sheeg, adig gacantaada albaabka ku fur. Kadibna Baresha lugta ayaa wax ka gaaraya, halkaasoo isagana isku dayaya inuu lugta ka daweeyey, iyadoo diidayso oo madax adag si qasab ah ayuu markaasi daawadii kaga marinaya lugta. Intaas kadibna albaabka waxaaba kusoo garaacaysa Solojona. Kadibna waxaa maadaama codkooda ay meesha ka maqashay ninkii Rudrakash ahaa markuu furo, Solojona waxay leedahay maxaad halkan ka qabanaysaan? Waxaaba durba meesha imaanayaan Arman iyo Devika oo naxsan. Markaasuu Rudrakash wuxuu dhahayaa Baresha ayaa hadlaysa marka ugu horeysa, waxay leedahay qolka ayaan wax kasoo doontay. Kadibna Rudrakash wuxuu leeyahay inaan caawiyan rabay, way kuftay, laakiinse albaabkii ayaaba kor nooga xirmay, waan qaylinay, idinka ayaa ugu dambeyn codkeena maqleen, codkeena maadaama aad maqasheen ood naga furteenna waa qiir. Kadibna wuxuu dhahayaa Arman iyo Devika ma shakinayaan, waxay dhahayaan haddaba soo baxa. Wuxuu dhahay Baresha cunugtii yareed ayaa ku sugayso inay saaxatay doonaysaa, bal dhankeedii eed. Solojona ayaa qabanaysa Rudrakash, waxay leedahay runtii ii sheeg gabadhan maxaad meesha adigii Baresha maxaad meesha ka qabanayseen? Oo Baresha ayaad wala jeceshahay miya? Devikana waxaad u guursanaysaa si aad Baresha uga masiirsiiso. Wuxuu dhahay waxaasoo ma jiraan, sababtoo Devika markaan baranay Baresha inay dumaashi u tahay ma ogeen, wax walbana way isku soo aadeen, nasiibkii calafka ayaa wax walba ka dhigay. Sida awgeed aniga wax dan ah kama lihi Baresha, hadeer mana jecli, qolkaasna waxaan u galay inaan iyada caawiyo ay sidaas u faham. Haddaba Solojona waxay ku shakisay in Rudrakash uu wala jecel yahay Baresha, laakiinse uu burburin rabo mustaqbalka iyo nolosha gabadha lagu magacaabo Devika, waayo haddii gadaal wax walba ka ogaato qalbiga ayaa ka jabayo, hadeer inay wax walba ogaato ayaa fiicneyd. Intaas kadibna iyadana waxay leedahay wax walba inay xalismaan oo nabad ay ku dhacaan ayaan jeclaan lahaa bay leedahay. Dhinaca kaleeto waxaa la gaarayaa maalinkii la dooqi lahaa katiinka iyo dahabka. Dahabkii ayaa markaasi Devika loo dooqay. Markaas wuxuu isku dayayaa Rudrakash inuu gabadhan ka masiirsiiyo, isagoo saari qabanayo ayuu gacanta ka qabanaya Baresha. Wuxuu iska dhigaya nin maro qabanayay, iyadana way fahamsantahay. Marka labaad waxaa dhacayso ninkii Arman ahaa ayaa markaasi katiin dhayman ah gabadhii Baresha ahayd xero dhahay. Arrinkaasna waxaa ka masiiraya ninkii Rudrakash ahaa.
Isagana markiisii ayuu ka masiirsiinayaa Baresha oo wuxuu u dhowaanayaa Devika oo waxyaabo u xirxiraya. Arrinkaasna Baresha iyadana way ka masiiraysaa. Midba midka kaleeto midka kale ayuu ka masiirsiinayaa, waxaana baaraya dareenka jacayl uu u hayo. Rudrakash dhankiisa isaga gabadhan ayuu baaritaan ku wadaa, wuxuuna niyadda ka leeyahay haddii mar uun ay dhihi lahayd waan ku jeclahay, arooskan waan joojin lahaa, xitaa haddii ii sheegi lahayd inay masiir dareemayso. Ugu dambeynna isagoo saarigii ama labiskii dumarka mid ka mid ah soo qaadayo ayuu Baresha u dhowaanaya. Wuxuu leeyahay, wax ma dareemaysaa? Markaasay leedahay may. Ilaa iyo hadda runta inaad ii sheegtid waa diiday, soo ma ahan? Waxay leedahay run aan kuu sheegaya ma jirto, anigana kuma jecli, wax aan dareemayna malahan, iga fogow. Haddaba mar walba isaga wuxuu isku dayayaa inuu gabadhan ka masiirsiiyo misena baaritaan ku sameeyo labiskiisa, xitaa iyada ayuu ii dooq dhahaya. Haddaba xalqadda meeshay ku dhammaanaysaa waa xalqad iska gaaban, anagana falanqaynta waan soo kokoobnay. Waxaan gudagalaynaa xalqadda 370, waxayna ka bilaabanaysaa xalqadda waxay ka bilaabanaysaa qabanqaabadii arooska oo bilowday iyo duco loo sameynayo Rudrakash iyo Devika. Waxaa meesha imaanayso Baresha hooyadeedii oo loo maleeyay ilaa iyo hadda inay tahay maclimadii gabadha yar ee Anfi, laakiin dadka qaar way fahamsan yihiin sida Rudrakash iyo hooyadiisii Sulojona. Markay meesha imaato waxaa soo dhaweynaya Arman, wuxuuna dhahaya waan ku faraxsanahay, hadeer waxaan dareemayay qoyskaygii inuu dhammaystirmay. Intaas kadibna wuxuu barayaa Rudrakash hooyadiisii, dad aan isgaranayn oo kaleeta ay isku salaamayaan. Mar ay isku soo dhawaadaan bay waxay isdhahayaan, adigoo gabadhaada Baresha waad isqarinaysaan, hooyo gabadhaydii iyo hooyo isma dhihi kartaan, anigii wiilkayga ayaa idinka fiican, laakiin wiilkaada u dig. Markaas iyadana waxaa leedahay wiilkaada Rudrakash wuxuu damacsan yahay ma ogi, marka waxaad wiilkaada u sheeg gabadhayda Baresha yuusan nolosheeda burburin. Iyadana waxay leedahay gabadhaada Baresha inaad waanisid ayaa kula talin lahaa. Solojona ayaa sidaas dhehayso. Kadib waxaa soo degaysa Devika. Baresha ayaa markaasi cayuumanaaska ka sameynaysa oo waxyaabihii ducadii u sameynaysaa, laakiin Rudrakash way ka boodaysaa. Devika waxay xasuusinaysaa Baresha inay ka booday Rudrakash. Kadibna Baresha ayaa u marinaysa markiisii Rudrakash, waxayna soo xasuusanayaan in iyagana xafladan oo kaleeto loo sameeyey iyo markii waxyaabahan loo marinayay. Rudrakashna wuxuu niyadda ka leeyahay hal mar ley haddii Baresha runta sheegi lahayd oy dhihi lahayd weli adigaan ku jeclay Rudrakashow, arooskan waa joojin lahaa. Bareshana waxaa niyadda ka leedahay marnaba lagama yaabo inaad ogaatid inaan ku jeclahay Rudrakashow, mana kuu sheegayo. Arooskana nabad ayuu ku dhacaya, ayadoo sidii loo wada faraxsan yahay. Abtigii ama adeerkiina uu sawiro ka qaadanayo qoyskii dhammaan ayaa waxaa imaanaya saaxiibkiisii dhanka ganacsiga mudane Ahuja ninka lagu magacaabo, waayo Devikana waa la waday oo waxaana laga soo dhaqaalay yiri Baresha ayaa kaxaysay. Haddaba ninkii Ahuja ahaa wuxuu garanaya Rudrakash. Markuu imaado wuxuu dhahayaa Mr. Ahuja waanba ku sugayay, soo dhawow, wiilkayga Arman ayaa shirkad cusub furi rabo oo markaasi qandaraasyo cusub la sameyn rabo heesaayaasha uga caansan Delhi oo dhan. Ahuja wuxuu dhahayaa heesaayaal badan ayaan garanayaa oo codkoodu ku heesaan. Intaas kadibna Ahuja wuxuu arkayaa Rudrakash oo waxaa isbaraya odaygii abtiga u ahaa Arman. Wuxuu dhahayaa aan ku baro ninkan lagu magacaabo Arkey, waa gabadhayda ama gabadhan abtiga u ahay ayuu guursan rabaa. Markaasuu Ahuja wuxuu leeyahay Rudrakash Khurana aqoon buuxda ayaan u leeyahay. 6 bilood ka hor wuxuu ahaa heesaa weyn, waana mid ka mid ah heesaayaasha ugu caansan Hindiya. Idinkana dibadda ayaad ku maqnaydeen xilligaas, sidaasaad ku garan weyseen. Laakiin 6 bilood ka hor ayuu iska joojiyey heesaha. Laakiin sidee macquul ku tahay Rudrakash Khurana inuu guursado? Sababtoo horey ayuuba u guursaday, xaas ayuu lahaa. Devika iyo Baresha ayaa soo deganayeen, hadalkaas maqlayaan wayna naxayaan. Waxaana la weydiinaya Rudrakash arrinkaasi oo aamusaya. Ahuja markuu arko Baresha ayuu markaas isku dayaya inuu sheego xaaskiisa inay Baresha tahay, laakiinse Solojona ayaa biyo ku daadinayso. Waxaa leedahay dhanka suuligan ku tusaya isoo bax. Markaasaa suuliga iyo wadaysa. Waxaa leedahay dhegeyso, Baresha iyo Rudrakash way kala tageen oo way isfureen. Bareshana haddii waxaa guursaday Arman, wiilkaygana wuxuu doonayaa Arman walaashiisa Devika inuu guursado. Wax walba sidaas ayay ku xalismeen. Haddii aad runta sheegtid waxaad ogaataa.
In markaasi aan shaqada kaa ceyrinayo, dadkana ganacsi lama samayn doontid, hasku dayin inaad wax sheegtid. Wuu iska aamusaya ninkii. Solojona banaankii usoo baxaysa, Rudrakash ayaa lagu dhagan yahay, iyadaa ka fujinaysa. Waxaa leedahay anigaa wax walba idiin sheegayo. Rudrakash hantiila ayuu ahaa 6 bilood ka hor, heesaa weyn ayuu ahaa, xaas ayuu lahaa, laakiin xaaskiisii way ka dhimatay, noloshiisiina way qaribantay, sidaasay wax walba ku dhaceen. Hadeerna wuxuu doonayay rajadii yareyd ee noloshiisii inuu kusoo xeshto gabadha Devika ah. Marka sidaasay wax walba ku dhaceen iyo ogaada. Markaasuu Arman wuxuu dhahayaa, Rudrakash oo iga raalli noqo, laakiin noloshaada hor inaad noo sheegtid ayay ahayd. Waan ka xumahay wixii kugu dhacay, waxaan kaloo ka xumahay inaan kaa shakiyey. Hadeer go'aanka waxaa iskale Devika. Devika waxay leedahay waxaan doonayay inaan la hadlo Rudrakash. Gooni ayay ula baxaysaa. Barashaa waxay isku dayday inay runta sheegto. Waxay leedahay waxaan dareemaya inaan dadkayga khiyaanaya ayaan dareemaya, runtaan sheegaya, laakiin hooyadeed ayaa celisay, Salojonana way celisay. Waxay leedahay wiilkayga mustaqbalkiisa burburin, waxaad sheegaysad malaha, waxii hore u dhacay way dhaceen ay aamusnaa. Devika Rudrakash ayay dhinac ula baxday. Waxay leedahay aniga noloshaada hore xiiso ama qabo inaan ogaado, laakiin muhiimadda waxay tahay hadeer aniga miyaad ii jeceshahay mise xaaskaadii hore ee geeriyootay ayaad weli jeceshahay? Labadaas arrin ii kala sheeg. Kadibna Solojona ayaa soo galayso oo waxay leedahay aniga kuu kala sheegayo haddii Rudrakash uu ku jecel yahay iyo haddii kaleba. Baresha waxay isku dayday markan inay runta sheegto, laakiin labadii hablood ayaa celiyeen oo midna hooyadeed ahayd, midna Rudrakash hooyadiisii ahayd. Bareshana waxay rabtaa, waxay leedahay Devika ma qiyaami karo, runtaan u sheegayaa inaan Rudrakash xaaskiisii hore ahaa, wax walbaan sheegayaa bay dhahaysay, laakiin waa la celiyey. Haddaba xalqadda meeshay ku dhammaatay iyadoo Baresha la celiyey, iyadoo runta sheegi rabta iyo Rudrakash oo su-aashiisa la weydiiyey, Salojonana ay soo dhex gashay. Waa xalqadda 370. Waxaan gudagelaynaa xalqadda 371, waxayna ka bilaabanaysaa xalqadani waxay ka bilaabanaysaa Solojona oo Devika u sheegayso in markaasi Rudrakash uusan dhibkiisa ka hadli karin. Rudrakash waa qof qalbi jaban, inuu qof jecel yahay in kaleetana ma sheegi karayo, laakiin anigaa kuu sheegay sababtoo indhihiisa waxaan ka arkay jacaylka uu kuu qabo wiilkayga ee gabadheydii dareen wax walba sidaas ku dareen. Markaasi Devika Rudrakash su-aaliisa waxay leedahay si dhaba miyaad ii jeceshay, runta ii sheeg. Solojona waxay leedahay wiilkaygiyo haddii aadan hadli karin xitaa madaxa dhaqaaji oo madaxa ugu ishaar oo ugu tilmaan. Rudrakashna madaxa ayuu markaasi loxayaa isagoo haa oo kaleeta kala jeedo. Devika waxay leedahay hadeer ayaan go-aankayga dadka dhan u sheegayaa. Walaalkeed ayay u sheegaysaa inay goorka ogoshahay maadaama uu Rudrakash jecel yahay. Armana martidii oo dhan ayuu ogeysiinayaa. Sidii ayaana arooskii oo sidaasi qabanqaabadiisii ay kusii soconaysaa, oo wuxuu leeyahay qalad u fahmid ayaa dhacday, hadeerna arooska waqtigiisii ayuu dhacayaa ee marti yahay, sidaas ogaada. Martidii dhammaan waa loo sheegay. Rudrakash wuxuu qabsanayaa hooyadii Solojona, wuxuu leeyahay maxaad Barashaa way dhimatay aad u dhahday oo dadka been ugu sheegtay? Wuxuu dhahayaa, waxay leedahay wax walba waxaan u sameeyey farxadaada, sababtoo waad aragtaa Bareshaa nolol cusub ayay gashay, Armaan ayay guursatay, adigana waad noloshaada dhaqaajisaa oo Devika aad guursataa, iskana ilowdaa Bareshaa iyo sheekooyinkeeda oo dhan meesha ku xir ayay dhahaysaa wiilkaygiiyo hadal maqal. Rudrakash wuxuu niyadda ka leeyahay Bareshaa waan ogahay inay weli i jeceshahay, arooskanna waan wadi doonaa ilaa iyada iyo arooskan ka joojiso, dadkana runta u sheegto inaan aniga ninkeeda ahay. Inta ka horeyso shib ayaan ahaanayaa ama iyada ayaan ku qasbayaa inay runta sheegto. Sidaas ayuu go'aansaday ninkii Rudrakash ahaa. Xafladii ayaa lasii gudagalayaa. Bareshaa way yaabantay, hooyadeed ayaa celinaysa, waxay leedahay gabadheydii ha dhexgelin Rudrakash iyo Devika noloshooda, arrinkaadana sidaas kusii wado. Gabadhii Baresha ahayd Rudrakash ay dhinac ula baxaysaa, waxay leedahay maxaad sameynaysaa, maxay hooyadaa beenta u sheegtay? Wuxuu dhahayaa haddii hooyadii been sheegtay oy tiri Rudrakash xaaskiisii hore way dhimatay, adiga waad nooshahe, maad runta sheegtid oo maxaad dadkan u khiyaanaysaa? Adiga mar walba waxaad jeceshahay dadka ragga lacagta leh inaad la noolaatid, soo ma ahan? Marka hore anigaad ila joogtay, hadeerna waxaad la joogtaa bilyanaarkan lagu magacaabo Arman. Haddaba runta sheeg, waxba ha qarqarinin. Markaasay leedahay wax walba waxaan u sameynayaa Devika darteed, adigana garabkaaga ma baahni ee iga aamus. Way ka dhaqaaqaysaa. Isagana wuxuu dhahayaa waxa igu ballan ah inaad runta sheegtid.
Habeenkii marka la gaaro, Baresha waxay soo xasuusanaysaa farantigeliskii Rudrakash iyo Devika, waxayna dareemaysaa masiir. Dhinaca kaleeta iyadoo ooynayso, shaqaalihii ayaa u imaanayaan, waxayna dhahayaan waxaa la gaaray xilligii aad markaasi kombiyuutarka uga diri lahayd jawaabaha Anfi dhakhtarka. Dhakhtarka daawooyinka iyo jawaabaha baaritaanka iisoo dir ayuu ku dhahay, ma aadan u dirin. Haddaba gabadha Anfi ah jawaabaheeda waa inaad dhakhtarka u dirtaa. Bareshana waxay u mahadcelinaysaa shaqaalihii maadaama ay arrinkaasi xusuusiyeen, laakiin waxay arkaysaa laabtoobkeedii oo dansan. Waxay ka codsanaysaa Arman laabtoobkiisa inay isticmaasho, isagana wuu u fasaxaya, goobtiina wuu ka dhaqaaqaya. Iyadoo laabtoobka isticmaali rabto oo laabtoobkiina uu kala furan yahay ayaa Anfi imaanaysa, waa gabadhii yareed. Waxay dhahaysaa Baresha, hooyo Baresha, kaali isiixi. Bareshana laabtoobkii oo kala furan ayay ka tagaysaa. Subaxdii marka la gaaro, ninka Arman ah ganacsi ayuu leeyahay tartan ah, bahal ayuu iibsan rabaa dhanka ganacsiga. Goobtii ayuu tagayaa isagoo ku hami weyn inuu isaga guuleysan doono, laakiin nin kaleeto oo lagu magacaabo Baweja ayaa markaasi guuleysanayo. Armanna arrinkaas ayuu la yaabaya, wuxuu leeyahay bahashan aniga ayaa soo daabacay, sidoo kaleetana aniga ayaa markaasi loogu talagalay inaan ku guuleysto. Sidee ninkani uu meesha u keenay bahashan mideeda mid u eg? Waxaa la dhahayaa haddaba hal saac ka hor ayuu ninkan baasho keensaday, laakiinse adiga hal saac kadib ayaad keensatay, macnaheeda mid isaga u eg. Taasi waxay ka dhigan tahay inaad isaga koobi soo dhahday oo wixiisi aad koobiyeysay. Markaas ayuu Arman yaabayaa, wuxuu leeyahay waa kuma qofka aniga iga midka ah ee xogtayda gudbiyey ama xatooyada ku sameeyey? Waa inaan guriga aadaa oo laabtoobkaygii soo fiiriyaa. Markaasuu odaygii adeerkiis ah wuxuu leeyahay wiilkaygiiyo, waa kuma qofka xogtaada faafiyey ama ninkan Baweja ah xogtaada ka iibiyey? Waa inaan ogaanaa. Gabadhii Baresha ahayd waxay arkaysaa gabadheedii ee hooyada u noqotay ee Anfi ahayd. Waxay leedahay Anfi, hooy Baresha maclimadeedii maanta ma aysan imaanin. Bareshana waxay leedahay soo bax, aniga ayaa gurigeeda ku geynaya, waan soo ogaanaynaa sababtay u imaan weysay. Baresha oo dhici rabto waxaa qabanayo Rudrakash, garab ayuu siinayaa. Kadibna waxa uu mahadcelinaysa gabadhii yareed ee Anfi ahayd. Markaasay canaananaysaa Baresha Rudrakash, waxay leedahay isku day inaad iisoo dhawaataan cunugta horteeda, miyaad waxaan oo dhan ku sameynaysaa? Isagana wuxuu dhahay maxaan qalad ah oo sameeyey? Ilaa aad adiga runta ka sheegtid aniga afkayga ma kala furi doono, dadkana runta u sheeg. Gabadhan yar ee Anfi ahna ilaa hadda uma sheegin miya maclimadeeda inay adiga hooyadaa tahay? Gabadhii Anfi ahayd ayaa waxay iska dhigaysaa qof wax ku dhacay. Labadoodiina way ordayaan, iyadii ayay markaas u murugoonayaan, iyadoo labadoodiina waxay u malaynayaan Saaransha, sababtoo Anfi waxay u gashay booskii Saaransha. Intaas kadibna Rudrakash wuu ka harayaa, labadoodiina way baxayaan. Waa Baresha iyo gabadhii yareed. Gurigii maclimada ayay aadayaan, waa Baresha hooyadeed gurigii ay degneyd. Waxaana xilligaasi Baresha hooyadeed ay xanaaneynaysay ninkeedii GPS oo ahaa Baresha aabaheed, kaasoo ay socodka baraysay, sababtoo ah lugaha ayuu naafo ka noqday. Socodka ayay markaasi tallaabo tallaabo oo xoogaa neerfihiisii ayay hadeer soo kabanayaan. Wuxuuna isagana la joogay xaaskiisii oo iyada garabkaasi siinaysay. Baresha markii aabaheed aragtay isku sii daynaysaa, hab ayay siinaysaa. Ninkii Arman ahaa iyo adeerkiisii ayaa gurigii GPS hortiisii soo marayaan iyagoo gaarigii wataan, laakiin waxayba arkayaan Baresha oo ku dhegan misena hab siinayso odaygii GPS ahaa. Fasuuna meeshii ay joogto, cunugtii yareedna gaarigii ay ku dhex jirto. Haddaba way naxayaan, maxaa dhici doona? Xalqadda meeshii ku dhammaanaysaa. Armanna intuu waddada kusoo jiray adeerkiis wuxuu u sheegay qofka laabtoobkiisii kala furay inay Baresha ahayd. Haddaba meeshaas ayaan ku joojinaynaa falanqeynta, waqtigoona ku dhammaaday awgiis, laakiin waan soo falanqeyn doonaa xalqadaha dhiman. Haddeer saddex xalqadood ayaan falanqeynay oo kale ah 369, 370 iyo weliba 371. Saddexdaas xalqadood ayaan falanqeynay. Xalqadaha dhimanna waan soo dhammaystiraynaa goor dhow, ilaa beri ayaan soo dhammaystiraynaa. Waxaadna arki doontaa xalqadaha soo socda ku arki doontaa Arman adeerkiis ama abtigiis ninka ah oo eedeynaya Baresha, waxaana ku eedeynaya inay xatooyo samaysay ee xogtii Arman dhanka ganacsiga ay xaday, raggii ganacsiga kala dhexeeyay ay ku xifaaltamayeenna ay ka iibisay. Arrimo noocaas ayuu ku eedeynaya. Aan aragna markaasi siday Baresha isku difaacdo. Rudrakash arrinkaas wuxuu ka dhihi doonaa.
Iyo buuqa dhalan doona. Wabilahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.